Midnimada reer Xaaji Saleebaan ha jirto, ha waarto, ha la israaco, qalbi saafiya, qalbi saafiya, insha Allah.
Awal baa hore waxaa loo yidhi farax iyo dashamaha iga kala fidnayn, sheeko horey ahayd fidna kugu dhacday. Marka taasaan daba joognaa insha Allah. Wanaagga reer Xaaji Saleebaan rag iyo dumar hadday yihiin inay yacni hagaagaan.
Maxaan leenahay siyaasiyiinta yaan la xaluulin warka nimanka. Maxaa la yidhaahdaa, dadku isku mid ma aha. Sida gabdhuhu u kala jaban yihiin, nimankana qaar baa uga dhex shaqeeya. Annaga waa naqaanaa, khaasan aniga Siraad waa aqaanaa. Nin walbaa wuxuu sameeya dadka si fiicana u aqaanaa. Ka joogaan idin leenahay saaxiibayaalow. Nimanka maxaa la gabdhaha ku geeso ordahay oo leh juf hebela guddoomiye rabta, juf hebela guddoomiyaha, juf hebela hebelooba, naga dhex dhammaada. Ninkii raga oo gabdhaha ama isku keeni kara ama meel wax ka soo saari karow, adaan ku danaynaynaayo noo imow. Ninkaan waxba noo qabanayn ha naga leexdo, laamigaa iskaga tuuriyaynaynaa, waana iska dhicinaynaa. Ha naga leexdo, hana na daayo.
Gabdhaha beesha reer Xaaji Saleebaan oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen khilaaf iyo tafaraaruq maalmihii dambe soo kala dhex galay gabdhaha beesha iyo siyaasiyiin arrinkaasi ku lug leh oo ay sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii loo kala geyn lahaa gabdhaha reer Xaaji Saleebaan. Waxa ay sheegeen inay weligood ahaayeen kuwo isku duuban oo aan looga baran khilaaf iyo kala qaybsanaan, hase yeeshee arrintan ayay xuseen inay gacmo kale gadaal ka riixayaan. Siyaasiyiinta beesha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo dhalinyarada ayay ugu baaqeen inaysan qayb ka noqon kulamada lagu kala qaybinayo gabdhaha Saleebaan iyo caleemo saar la qorsheynayo in lagu qabto Muqdisho oo ay tilmaameen in aan loo dhammayn.
Dhammaan reer Xaaji Saleebaan hadday leeyihiin cuqaal kala duwan sida suldaanka, ogaaska, iimaanka, nabadoonnada, saraakiisha, xildhibaanada, ilaa Galmudug madaxweynaha Cabdi Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan rabnaa inaan fariin gaarsiino taasoo ku saabsan shir jaraa'id oo maanta aan qabanayno kadib markii ay gabdhihii maaragtay reer Xaaji Saleebaan xoogaa tafaraariqu soo dhex galay, taasoo maaragtay cuskan in aan lahayn muddo sanada gabar guddoomiye ah oo horey aan u dooranay annagoo maaragtay ilmaha reer Xaaji Saleebaan ah, sidaasna ay sanad ku shaqaynaysay. Haddana gabadhii maaragtay ayadoo joogta oo aan maaragtay arrinteedii qofna ka hadlin aan aragnay haddana gabar kale oo walaasheen oo sharaf badan in maaragtay haddana la magacaabay. Weliba dadkii markii hore magacaabay gabadhaas ayaa gabadhaas iyagoon meelna ku ogeyn gabar kale haddana magacaabay. Arrintaas marka annaga waxay noqotay arrin aan laqi weynay haddaan nahay hooyooyinka reer Xaaji Saleebaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa raggu inay arrintaas soo farageliyaan. Caleemasaaray dhigayaana la yidhi, mana rabno inaan isku tumanno annagoo gabdho walaalaa ah oo meel ka soo wada jeedna. Saleebaanna tafaraaruq kuma fiicna. Marka waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin oo aan maarata dadkayga waxgaradka arrintaas ku milmin. Gabdhaha haddii wax la kala dhihi karo la kala dhaho, haddii kalena maaragtay arrintaas ay ku talagada tahay haddii la sameeyo. Sidaas daraaddeed reer Xaaji Saleebaan meelay joogaanba midnimo iyo walaalnimo iyo idaacadnimo ayaan maaragtay u rajaynayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaam. Magacaygu waa Xaliimo Jaamacaalin.
Annagoo ah gabdhaha reer Xaaji Saleebaan dhammaantood ee maaragtay aan ka koobannahay, waxaan leenahay Saleebaan waxaa anfacda oo maaragtay ijmaaca inaan tafaraaruq uusan dhexdeenna ka bilaabanin. Tafaraaruq naguma jira, haddeer baan sasaankeeda u jeednaaye. Tafaraaruq inaan maaragtay la iska ilaaliyo walaalayaalow. Qof walbaa u ogaado qofkii dana gaara oo micno gaara asagu rabaa uu inuusan faamilka la soo dhexgelin, maaragtay shaqadiisa asagu bannaanadiisa uu ka wato. Laakiin faamilka reer Xaaji Saleebaan hadda ka horna tafaraaruq lama sheegin, hadda kadibna rajayn mayna inay imaato. Waxaanna maaragtay ku boorinaynaa oon u sheegaynaa walaalaheen iyo adeeryaasheen iyo eedooyinkeen iyo maaragtay saraakiisheenna, xildhibaanadeenna, mashaaikhdeenna dhammaantood ee reer Xaaji, waxaan leenahay wixii wanaaga waxaan leenahay marxaban bikum, wixii maaragta tafaraaruqana waxaan leenahay acuudu billaah, Ilaahayaan ka magan galnay. Marka saas ha la ogaado, saasaana u sheegaynaa maaragtay gabdhaha walaalaheena ee isku halka qof iyo labada qofa ee saddex gogolood, saddex gabdhood oo reer Xaaji Saleebaana ku kala duubay. Kolba waxay ila tahay hadda meeshaas hadda waxba kama rabaan iyo bahalkii maamul kama rabaane, micnaa ugu jira. Kolba micnaha ayagaa og maaragta ugu jira. Waxaan leenahay walaalayaalow soo dhowaada.
Ilaahay aan ka cabsanno, wixii xaqa Ilaahay aan uga cabsanno, wixii walaaltinimo aan Ilaahay uga cabsanno, aan isugu kaalmayno wanaagga iyo sharafka. Sharafkeennu wuxuu ku jiraa isu imaanshaheenna iyo midowgeenna, isku kaalmaynteenna. Wixii intaas ka dheeriya waxba nooguma jiraan. Qofkii dangaara ay ugu jirtana, Ilaahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay maarta qalbigiisa inuu raxmad ku shubo.
Salaan dabadeed, waxaan halkan ka salaamahayaa bulshada reer Xaaji Saleebaan meel kastay joogaan. Horta waxa weeye halkan waxaan iskugu nimid, yacni dadkii iga horreeyey, gabdhihii iga horreeyey siday sheegeen, awal baa hore waxaa loo yidhi farax iyo dashamaha iga kala fidnayn, sheeko horey ahayd fidna kugu dhacday. Marka taasaan daba joognaa insha Allah. Wanaagga reer Xaaji Saleebaan rag iyo dumar hadday yihiin inay yacni hagaagaan baa halkaan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxa weeye marka doorashadii gabdhihii halkaas lagu kala doortay, waxaa sharaf darro ah in laba gabdhoodoo walaalaah miis lagu wada gorgoriyo. Aad baan uga xunnahay. Marka waxaan u sheegaynaa ogaasyada, yacni culummada, yacni nimankeenna waxgaradka, siyaasiyiinta, inay maaragta halkaas dhallinyarada in wax hawshaas qaladka, annagu cid kale hadda dacwo kama nihin, balse inay soo fargeliyaano. Saleebaan waa wada caqli badan yahay, wax yaroo ma ogi inta kale. Marka in la yidhaahdo hawsheennii siday noogu socoto, anigu wanaag Saleebaan baan rabnaa haddaan gabdhihii reer Xaajina. Marka halkaas xoogaa dhaliishaas markaan aragnay meeshaan maanta, waxaan nidhi bal halka aan ka jeedino insha Allah, de dadkii nagu raaca iyo dadkii maaragta nagu mucaarada intaba. Marka siyaasiyiintuna sidaysan ugu milmin hawshaas, hadde wixii wanaagsan ayaguba waa garanaya ninkaan isyeelyeelayn. Marka insha Allah halkaas maaragtay saasaan kusoo goynaya sidii gabdhihii hore oo walaalaheeya, anigoo ah Xaawo Ibraahim Yarow insha Allah.
Beesha reer Xaaji Saleebaan gabdhahooda hadda ka hor gabar bay guddoomiye ahaan jirtay, gabadhii waa jiratay, gabar kale iyo guddoomiye ku-xigeenkii u magacowda inay guddoomiye ahaato. Iyadoo sidaas noo ah oo shaqooyin badan gabadhaas ay qabatay oo aad iyo aad gabar u firfircoon ay ahayd oon ku nasannay oon maxaa la yidhaahdaa qof aad qaali noogu ahayd, ayaan waxaan aragnay gabar kale oo mar labaad la dhisay. Hal qof baa tii horena dhistay, haddana midda dambe dhistay. Waxaan leenahay tafaraaruqa gabdhuhu ma fiicnaa, ma ahan inaan maxaa la yidhaahdaa tana maanta ii fiicnayda tii hore waa ka tegey. Gabdhuhu waa wada fiican yihiin, waa wada gabdho Saleebaana. Intii qurun laysku kaaya dhexgelshaahuna waa ceeb. Cidna kama cabanayna, laakiin waxaan ka cabanaynaa tafaraaruqa gabdhaha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leeyahay oo u bandhigahaya gabdhihii wax waa kala maqli weynay, wax waa la iska diiday. Waxaan arrintan u sheegaynaa inaysan ku milmin ragga waxgaradka ah sida nabadoonnada, cuqaasha, siyaasiyiinta ilaa heer madaxweyne goboleed. Waxaan leenahay wixii tafaraaruq wada ishu ha wada qabato. Annaguna waa ognahay, dadkuna waa wada dareensan yihiin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta yaan la xaluulin warka nimanka. Maxaa la yidhaahdaa, dadku isku mid ma ahan, sida gabdhuhu u kala jaban yihiin nimankana qaar baa uga dhex shaqeeya. Annaga waa naqaanaa, khaasan aniga Siraad waa aqaanaa, nin walbaa wuxuu sameeya dadka si fiicana u aqaanaa. Ka joogaan idin leenahay saaxiibayaalow. Nimanka maxaa la gabdhaha ku geeso ordahay oo leh juf hebela guddoomiye rabta, juf hebela guddoomiyaha, juf hebela hebelooba, naga dhex dhammaada. Ninkii raga oo gabdhaha ama isku keeni kara ama meel wax ka soo saari karow, adaan ku danaynaynaayo noo imow. Ninkaan waxba noo qabanayn ha naga leexdo, laamigaa iskaga tuuriyeynaynaa, waana iska dhicinaynaa. Ha naga leexdo, hana na daayo, bilaa caleeg hana la daayo. Dadka aan tuhunsannahay gabdhaha kuma fiicnaa inay gogacada la yidhaahdaan. Ilaa xad waan isdhowri rabnay, waa noqon weysay. Dad baa dadka shitaaraha iyo qaar waryaada na daaye, na daaye, na daaye. Haddaadna dan Saleebaan hayn, hana la daayo. Waxaa noo soo haray siyaasiyiintu ha iska ilaaliyaan, xildhibaanadu ha iska ilaaliyaan, saraakiishu ha iska ilaaliyaan. Waxaan ururka dhallinyarada, waxaan gabdhaha Saleebaan u dhammayn, ninkii infiito ka bixiyo adee kuu taallaa in adeerow gacali. Saleebaannimada ha la dhowro, qabiilnimada ha la dhowro, wadajirka ha la dhowro. Haddii la dhowri waayo, nin walba meeshuu ka miisan lahaa annagu waa naqaanaa, laakiin weli ixtiraam badan baan samaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabdhahan sharafta badan oo quruxda badan oo noo yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad ku diideen dulmiga iyo tushta yarta oo macno darrada sidaad ku diideen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan gaar ahaan meeshaan isugu nimid oon shirkaan u qabannay arrin aan dareennay inay culays tahay Oo cidda ku soo foolle oo gabadhihii ka dhex timid oo nagu cusub, arrintaasaan shirkaan u qabannay. Waxaanan doonaynaa walaalaheenna kale inay nala arkaan in raggu uu ogaado arrinta gabdhuhu inay laba nuuc tahay. Guddoomiye hore dhisnaa, mid dambe haddeer laga daba dhisay, dadkuna aysan ku kahdoomin, aan lagu kahdoomin, aan lagu kahdoomin meelaan Saleebaan u dhammayn oo uusan wada joogin oo aan lagu wada qanacsanayn. Koox yari waxay dhisatay, koox badan waxay dhisataba, Saleebaan in meel la isugu keena maani inaan qolo garab gooniya aysan culays ka saarin, qolo gooniya inaan culays kala saarin. Waxaad ogaatiin mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, nabadoonnada, odayada, ganacsatada, dhallinyarada, waxaad ogaatiin gabdhaha Saleebaan inay arrintaas isku haystaan. Guddoomiye hore uu jiray, mid dambe la doortay, waxa doortay ay isku qof yihiin. Arrinta sidaas ula socda. Wixii aad ka yeelaysaan waa idinka, laakiin inaan garab lagu mulminaan rabnaa, inaan moogaasho inaan ku gelin arrintaas oo aad ogaataan inay laba garab yihiin gabdhuhu.
Waxaan meeshaan isugu nimid oo maanta aan isugu nimid, annaga dad wada dhashay aan nahay oo isku ur jiifto walaalaa, dadaan kala go'in baan nahay. Marka inay dhibaatana soo dhex gashana diyaar uma nihin. Walaalahay shalay ayagaa doortay gabadhii hore, gabadha haddana ayagaa doortay, labada gabdhoodna way noo sinan yihiin. Laakiin waxaana dhibaya walaalaheen, dhibka lagu dhex abuuraya cidda ayaa dhibaato nagu haya. Mana doonayno, raallina kama nihin. Walaalaheen waxaan ka codsanaynaa, ayagoo wax walba isugu jira, ganacsato, saraakiil, culumo, wax walba reer Xaji Saleemaan oo ay ka midaysan yihiin, waxaan u sheegaynaa arrintaas arrin xun waaye, waana qaado weynay. Sidaasaan isugu nimid in wax laga qabto. Haddaan waxba laga qabanayninna dhib ma laha, dad wada dhashayaan nahay. Laakiin waxaa la rabaa arrintaas in lasoo farageliyo. Annaga midda la doortay waa walaasheen, middii hore u joogtay waa walaasheen. Meeshii lagu dooranayana midaan ogeyn, laakiin midda dambe maynaa ogeyn, magaaladan ka maqalnay, haddaan baan aragnay. Marka annaga waxaan rabnaa haddii mid xil laga qaadayana meel la ogyahay in looga qaado. Annaga hal gabar oo gurguranaydo reer Xaji Saleebaan haddii xil noo qabato qaanacaan kuna, laakiin waxaan rabnaa wax daawo ku jirto oo walaal laga midaysan yahay oo walaaltinimadii sharafta ku jirto. Marka walaalayaal, annaga walaalnimo, sharaf, midnimo aana deeqda, waa in intaas laga shaqeeyo biidni illaahi kariim. Annaga intaasaa nagu filan, wax kalena dooni mayno. Cidna cidna hadda duulaan kuma nihin, laakiin waxaan u adkaysan weynay in gabdhihii midba maalin si la yidhaha, labadiiba ay noo sinan yihiin, walaalaheen ay yihiin oo nala dhasheen. Walaalaheen nala dhasheen dhibaato uma ogolin, nafteenana inaan dulminaa waa ka sii xuntahay. Marka walaalayaal, saasaan insha Allahu waraysigeenna iyo isku imaanshaheenna iyo xafladeenna saasay ku salaysan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.